Baa la joogaa, Liibaan baana hogaaminaya, mujaahidka qaaliga. Odaygii baa bacmadoobana waan ka tuurana, adigaabaan airportkana adigaabaan waxa weeyaan boodhkaada ku qoraynaaba sida caadiga. Marka walaal, waxa weeyaan niyow, isbedelka wuu muuqdaa. Dhalinyarada yaan lahan jebin, adiga waxa weeyaan noo hormuuda. Waxa weeyaan odayaal dambe anaan dhegeysanay, odayaashana waxa weeyaan meel fiican bayna soo gaarsiiyeen. Finlandtooda ha iska qabtaan, Finlandtoodii baanu diraynaa. Wax dambe la iska dhegeysanaya ma jirto. Marka hubka ha la qaato, hubka gaasta iyo waxa weeyaan naaftada ha la badsado. Dhalinyarada intaasaanu gaadhsiinayaa sida caadiga. Marka Liibanow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa weeyaan dhalinyaradu isbedel bay doonaysaa, isbedel. Odayaal dambe oo wax ka dhegeysanayna ma jirto. Odayaasha way dhaaftay xilligoodii. Odayaal waxa weeyaan imika tulcimri joogo, waxa weeyaan iyagoo noloshu wax la sii tahay inamada carruurteeda, carruurtaan dhali doona carruurtooda, waxa weeyaan ayahoodii iyo waxa weeyaan soo celinayna taariikhdeedii Soomaali. Annaga taariikhda waxa weeyaan Garxajis la yaqaan, laakiin dad waxa weeyaan 30 kilomitir dega oo dhadiga oo waxa meel ay socdaan iyo meel ay ka socdaan toona la garanay. Oo waxa weeyaan anigoo dee reer durmaayo, laakiin odayaashan meesha iminka haystaa waa dad dhadiga, siday u ficiltamayaan, sida waxa weeyaan waxaan ku taariikh aan laysoo ogolayn, waxa weeyaan la wada noolaashii la diiday, waxa weeyaan meeshii la wada xoraystay la diiday, waxa weeyaan cuqdad iyo xumaata iyo naxli iyo boog. Bal adigu boogday, marka anagu boog si eega karmayno walaalo. Marka waxaan leeyahay dhallinyaradayda isbedelka, waxaan leeyahay diyaar garooba.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, pointigaagu waa clear. Waayahay, ninkaa isaguna reer Hargeysa, aad iyo aad baan u salaamaya, isaguna ka qayb galay barnaamijka. Hello, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Oqolama?
War waa ninkan Xajisa.
Waa magaaladee?
Waxaan kaa soo hadlayaa magaalada Salaxley.
Haye, aad iyo aad baan idiin salaamaya. Reer Salaxley diyaar ma tihidiin?
Waa nin ciidan galaa oo gaashaanbuura.
Waa nin Garxajisa oo gaashaanbuur ah.
Haa.
Haye, soo dhowow.
Meesha dee waxaa ka socda waad ka war haysaa baan filaya, waxba kaama qarsoona.
Si fiican.
Marka iminka waanu isku dubaridaynaa, ciidankaanu isku dubaridaynaa niyo.
Qabiil qabiil uma dowladeeyo, waryaan laydin dabargoyn, qabiil dowlad noqon waayo.
Way dhaaftay, way dhaaftay wixii kaloo dhan.
Absolutely, landheere naca laba gaashaanbuuray iyo Cabdigahayrow.
Marka waa caynkaas, waan ku salaamaya, waan ku salaamaya.
Aad baan kuu salaamaya. Waayahay, waa ka Cabdigahayrna ka soo hadlay magaaladiisa Laxlay. Haddaa maqlaysaa gacantu qaadana wala gacantii gaashaanbuuray qaata looma taa karo. Landheere weeye, waa diyaar. Haddaa maqlaysaa gaashaanburo wada oo fureen oo Cabdigahayr aan idin baro xabadda yiisa qudhaataa ka dhalatay. Waa kaa golaha guurtida fadhiya ee cayladda ilma diir qadhaadh sadheeyey. Fataal baan doonaya inaan ka shaqeeyo, fataal noqdaan doonaya, fataal baan doonaya inaan u noqdo, daantaas inay biyo cabitaan doonaya, carruurtaas inay shaqaystaan doonaya, ilmo inuu xamaal noqdaan doonaya, fataal baan doonaya inaan noqdo, golaha guurtidaan fadhiya. Xeerku waa siduu doonaya, wasay Subeer Awal rabto. Magaalada ciddii ku martiya waa inay laandheere ka noqoto. Laandheerii magaalada martida loogu hano waa inuu laangaab noqdo. Ilaahay markuu gaashaanbuur sameeyuu kaasoo daba tuuray. Maadigu aynigaasa fataalnimo lagaa haya ood odaygii baarlamaanka ugu horreeyey cayladii sadhaynaysaa. War maadigu ayniganaa fataalnimo lagaa hayana diir qadhaadho naaq baad ku soo tiray. Ina allahu wa innaa ilayhi raajicuun. War waa ceeb in la fataaleeyo oo xaafadiina laga fataaleeyo oo cashuurtiina laga fataaleeyo oo carruurtiina mustaqbalkooda laga fataaleeyo oo reer reeru fataaleynaya. War fataalnimadu waa ceeb. Mid 60 jir fataala iyo 20 jir fataalan ayaan waaniyaa. War fataalnimadu waa ceeb, iska daaya. Waxaan aasturaysaa waa fataalnimo, waa qabiilkan ilaa 96kii militariga haysta, madaxtooyadii kursiga inaga hor jooga, biyahana cabaya. Kooda wanaagsanna waa mahadsanya, kii tuugina waa mahadsanya, laakiin nama dul fadhiyaya, umana fataalaynin, nana dhaafaan. Qabiil qabiil ma xukumo.
Xilku waa meerto, ummaduna ha wada noolaato. Waa la diiday labadiiba, cadaaladna waa la diiday. Kursiga xilku meertana noqdo, fataalnimo ma jirto. Fataalkuna uu raacaya, xafadooda ku noolaanaya, kuu fataalayay buu raacaya. Alfataalu man huwa alfataaluhu, waman dakhala beyta Garxajis fahuwa aamin, waman kaana fataalan fi beytina fahuwa yadkhul beyta abuuhu fataal. Ciddii u fataalayay buu tegaya. Dadkuna labadaas uu kala baxaya. Ciyaalkana idin saaraya iyo jamaahiirta nin damba.
Asalaamu calaykum.
Magaalada Hargeysa lama bixi karo annaga fataal waad tegaysaa. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo.
Alimaan Alcadaab salaamay saaxib.
Waan idinka qaaday, soo dhawow.
Waxaan ka soo hadlaya Hargeysa, waa nin Garxajisa oo reer Buraale ah.
Ha, dhamacdii weeye Laandheer, soo dhawow, Gaashaanbuur.
Gaashaan.
Haye.
Waxa weeyaan dee wadankii waxaan ku yidhi wuu ku daayey, wadanku waa dumay, sharcigii gacanta lagu qaatay. Waxaan ku yidhi haddii Ilaahay badankeeda leeyahay, imanka waa xaafadii oo toosoo meesha u jooga, dowladnimo joogto. Marka waxay noqonaysaa dee ilan xaafada xaafad ma xukuntee.
Qabiil qabiil ma xukumo, daanadan ma xukunto Laandheer naclaba Gaashaanbuur.
Waxay noqonaysaa xaafad xaafad ma xukunto, dee inay xaafadu ila xaafadeeda ay imanka iska xukunto oo inay dee cidina isku soo tallaabin, maadaamuu dee dalkii burburay oo inay dowladi ka jirin oo inay dee hadduu guurti ka jirin oo dee aan sharci lagu kala dhaqmaya ka jirin. Dee anaguna qoryaha iyadun baan imaka anaguna sifaysanaa la soo baxa.
Si fiican.
Marka insha Allah amba marka horeba dowlad waynu dhisanaa, waxaan bayna soo dhex gala, waynu iska dhex saari doonaa. Haddii kalena haddii xaafad xaafad noqoto, dee nin walba intuu dego waa la yaqaanaa, intiisu maamulan doonaa.
Sidaa weeye Laandheer, aad baan ku salaamaya. Halkay Gaashaanburi nagu hogaamisaan, Gaashaanburi waxay bilowdana maba joogsado. Haddaa maqlaysaan, kulligeyna Gaashaanbur baan ceelka Hargeysa, waxay bilowdaa ma joogsado. Weliba qoladayadan koonfurta huruda ee Daawud Garxajisku wax meeshay Gaashaanbuuri farta ku qaadoon baanana, kulligay wada fureen baanana, oofta u idinka qaraacun baan idinka wada qaraaxayna. Marka wada Gaashaanbuur baanu nahay, wada Cabdigahir baanu nahay, wada ofureen baanu nahay. Haddaa maqlaysaan, ooftaa uu idinka qaraacun baan idinka wada qaraacayna. Haddaa maqlaysaa, Ilahay marka wax ku siiyana dadkeeda ku siiya. Muuse Bixin haddii Gaashaanbuuri oofta ka qaraacdo, way kaa qaraacda, way dhammaatay, waa tagtay. Aad iyo aad baan idin wada salaamaya dhammaan laandheerayaasha meel kastoo dalka iyo dibadda bay iga dhegaysanaysaan. Waxaanan idinkula dardaarmayaa diyaar garow, waxaan idinkula dardaarmayaa saanad inaa iibsataan, waxaan idinkula dardaarmayaa gudaha ragga ku jira ee bacmushtarka midhalka ah inay wax iibiyaan, waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada inaad waxyaala bilaa macniya aydaan iibsanayn, waxaa sumcaddiina ku difaacaysaan ay iibsataan. Waxaan idinkula dardaarmayaa qof kastoo qurba joogii inuu at least minimum wixii uu awoodo uu iibiyo, meel dhigo, qof uu ku doonayana wakiisho. Waxaas hadhow guryaheenay kasoo wada baxayaan. Iisoo sawira, waxaa taa anigu intaasaan iibiyey, anigu qurba joog baana, intaasaanu meel dhignay, waxa weeye intaasaanu habaynay. Mar haddaydan cid idin hagto oo wixiina isuukin habaysana aydaan haynin, anna aan hadal idinkala daalay, haddana waan idinku wadaya. Waxaan leeyahay walaalayaal, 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 qayrkiin waa madani, waa hub la guranayo, wax guryo la dhiganayo, waa wax ay haystaan oo dowlad iyo been lagugu matalayo. Innagu waa inaynu badsanno saanadda dhaqaalaha, hubgurashada iyo isdifaacidda. Qodobkaas oo caadi maydaan fahmin, waa qodob dardaarana oo aan idinku celcelinayo. Wataciyaha una waciyo dhageelna waa shun baan waashan. Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Hay, soo dhawaad baan ku salaamaya.
Way maqashay?
Ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad baan una kaaga qaaday. Waa nin Garxajisa Ugaadh Cumar Axmed Albaraadic, walaalkii weeyaan.
Laandheere gatiitanaya, aad baan idiin salaamaya. Aabbana Allah u naxariisto, naxariista jannee baa ka waraabiya.
Haa, waa runo, maantoodu adigii naga soo taxteeyey. Waa Asad baa la idhaa ninkan.
Waan idin garanayaa, qoyskaan garanayaa, ilma weyla raac baan garanayaa, her tuulahaan garanayaa, idinkaan idin garanayaa, odaygii gatiitalay lagu aasay Ood Weyne ku dhintay lagu aasay waan garanayaa. Allah ku aabaha u naxariisto. Soo dhawow, reer mujaahidiinaatiin. Ugaar Cumarka oo dhani waa dhamac weeye.
Waan dhowahaye, arrinkaa dowladda midh baan kaa odhan laa.
Dowladdu maxay ahayd?
Arrinkaas yaa wan.
Ari arrinkan maleeshiya beeleedka meesha fadhida shuftada.
Ciidanka Muuse, dee ciidanka Saleebangaal iyo Muuse.
Waa sidaa, maleeshiya beeleedka dhe.
Yaa.
Waa sidaa, ku soco, ku soco, Laandheere.
Dee markaa kolley waxaa yidhi dadku dowlad markay sii kufayaan, dowladda xun markay sii kufayso,
Si fiican.
dadka sharafta le baa lagu ciyaaraa.
Sax.
Ma garatay?
Haye.
Inta dadka inta imika qofee sharaf le aad garan kartaa Liibaan oo meelaha laga qabtay.
Haye.
Dee kolley caqligooduna waxba ma arkayo, dhegahooda hadalka ma maqlayaan, waxay maqlayaan xabadda.
Ciday doonaan ha xidxidhaan, hay ciraha xidhaan, coldoona xidhaan, hay wada qabqabtaan magaalooyinka dhex
Dee maya,
ha ku dhex waa.
Dhegahoodu xabadda mooye ma maqlayaan hadalka iyo wax kastoo loo soo jeediyo.
Sidaa weeye.
Markaa kolley dadkana dulqaadkii uu ka dhammaado, dadka in badan baa lagu taagnaayo, dee isbedel baa la deedaya, qof waliba deedaya, ka yara deedaya, ka weyn deedaya, ka dhex deedaya, odaygu deedaya.
Haye.
Isbedelkaasina wuxuu ku xidhan yahay dad buu gacanta ugu jiraa maaha. Ma garatay?
Si fiican.
Dee markaa waxaa loo baahan yahay ciddii hawshaa qaban lahayd. Waxaa la yidhi ninbaa dhalashadiisii wuxuu aaminay mataqaanaa inuu ilaawey.
Haye.
Kadibna shirkadii uu ka shaqaynayay gabadhii madaxweynaha ka ahayd buu ku yidhi, ayay isagoo moodse isagoo aaminsan dhalashadiisii la ilaaway, bay ku tiri dhalasho wanaagsan.
Haye.
Ma garatay?
Waan ku maqlaya.
Markaa qadaan kuu samaynayaa bay tiri, qada dhasho gurigeedii bay geysay, qolkii fadhigay fadhiisisay.
Haye.
Markaa markay qolkii fadhiga fadhiisisay ayay ku tiri sawma samayno?
Haye.
Dee haa buu yidhi. Ma garatay?
Si fiican.
Waxaa tiri 5 minutes baan kuu soo laabanayaa ee sii diyaar haw.
Haye.
Dee markii ay baxday 5 minutes kadib, waxay iyadoo shirkadii shaqaalaha ka shaqaynayey iyo reerkiisiiba wadabay timi, isna qolkii uu dhex fadhiyaa isagoo qaawan oo ayadii sugaya. Ma garatay? Soo ima maqashid?
Waan ku maqlaya.
Markaa deg deg waa camal shaydaane kolley berigii dhaweydna waa.